Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiim Ximiyo. Meel kastaa dunida afeeda, meel kastaa dunida afeeda ka jirta, waxaan leeyahay mar kale isku soo noqod wanaagsan. Comeback ma maqli jirteen ya? Hadda waa tanaa Xakiimo comeback bay soo sameysay. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Maantay toole videogana maantay toole idin wadaa. Videoganito walaahi aad maaragtay iiga farxiyay maa dhahdaa. Waxaan ku dhahay anigoo saa u faraxsan amaanta niisoo duubaya waxay tahay, alxamdulilah, tabaaraka Allah, arooskan inuu Soomaaliya ka dhacaan rajeynaya, inuu gobolada meel buu ka dhacay, laakiin waa aroos, maasha Allah, tabaaraka Allah, labadoodaba ay farxad ka muuqato, ay online yihiin. Aan kuri online aroos hadda waxaa usoo joognay ama ninka offline ah ama xariifada offline ah. Arooskan Faaraxan waxaa la dhihi karaa waa online. Faaraxan waxaan ku dhahay, Faaraxan waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha farxad su u siinayo, su u jaasayo, waxaan ku dhahay bisinkay tabaarika, waxaan ku lagama sheekeyn karo. Ila daawado. Farxadda uu gabadha siinaayo aa wallaahi oo bilaah oo talay wax loo qaata aan baysi jirinba. Farxadda gabadha uu siinayo Faarax kan baa lagaa dhahaa. Faarax marba hadduusan kula jaasayn, marba hadduusan meesu Xaliimo, Faarax mar hadduusan kaa farxin karayn, fagaaraha lasoo istaagin. Ya nin offline ha soo kaxaysan walaashayday. Meeshan waa aroos, waa noloshaadii. Yaa guurka waxaa la yidhi waa nasteexo, mana waa xabsi aad iyo aad u yar, waa xabsiga adduunka ugu yar waa guurkaa la yidhi. Moogtahay guurku xabsiga nimaan kaa samata bixin karaynin oo kula wadi karaynin eena farxad ku siin karaynin, ya oo maaragtay wax kasta noloshu hadday is dhacaan, ilmo hadday yimaadaan, ay imaaninba, xanuun yimaado, farxad yimaado, anything uu adiga kugu dhaco uusan kula qaybsanaynin, abaya qaali, ninka ha isku soo lugoyn, hana soo kaxaysanin. Walaal macan, meeshaynaa kala joogna dheh. Nin igu soo baxayaa raadsanaya, adna naa kugu soo baxaysa raaciso oo offline-ka kugu qaadata. Marka asxaabteyda qaaliga ahayday, arooskaas wallaahi bilaahi ma u malayn karaysid saa u daawaday. Aroos ka wanaagsan inuu jiro ilamaba ahanba, because ninka dhan kasta farxad buu gabadhan ka tusaaya oo ka farxinaya oo kudhay saas ula jaasaya. Waxaan ku dhahay hoolkiiba barxad, waxaan ku dhahay arooska hoolkii oo dhan, hoolkii oo dhan ilmaha iga soo galay, hoolkii oo dhan ayagaa qabsaday. Weliba siiba asaga waxaan ku dhahay suu ula wareegsanayo, marba inta kasii, mar inta kasii, mar inta ula wareegso. Waxaan ku dhahay alla gabadha, alla gabadha farxad bay guriga geysatay, farxaddii oo socota ba Ilaahay erada ugu soo geliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah u dhaho. Meesha arooskaa uga soo baxno, arooskaa kale ila eegaba.
Horeenkeeda hooyo qaaliya.
Gabadhan wallaahi oo bila oo taynaysa gurigan ku qanacsanayn. Kaaga daran dhaqanka Soomaali muu ka jira, waa fahmi kari waaye. Gabadhan mameyd baa lasii seexinayo, lasoo toosinayo, saana loo seexinaya, saana loo soo toosinaya, saasa loo seexinaya. Xageebay dhaqankan ka jiraa? Dhaqankan Soomaali hadduu weli ka jiro oo gabdhaha lala goynayo oo farxad nin farxad siinaynin lagu ajarayo, weli Soomaali ma soo dhawa. Nabad iska daaye. Yaa dhaqanka baa haddaa xitaa noo wanaagsanaynba. Dhaqankaa goormaa laga tegayaa? Goormaa dhaqankaa laga tegayaa? Wallahi arooskan aroosaan u dhigay waan garan waayey. Wuxuuse ku leeyahay oo mala tijaabinaya inay oonaysa in kale hadhowta haddii la dilo xitaa saysu oon miyaa la tijaabinaya? Wallaahi billahi dhaqankan meel uu ka jiro waan garan kari waaya. Labada aroos farqiga ku dhexeeya commentiga soo qora. Labada gobol ay ka kala dhaceen waa Soomaaliya uun, labada aroosba waa Soomaaliya. Labada meel ay ka kala dhaceen haddaad garanaysaan iyo commentiga soo sheega. Ya dhaqankan wadankuu ka jiro ama gobolkuu ka jiro ama Soomaaliya tuulo ka mid haddii ka jirto aad garanaysaan, iisoo sheega. Dhaqankan dhaqanaan weligay arkay ma ahan intaan soo jiray 30 sano iskaba dhehba. Ya dhaqankan dhaqanaan nolosheeda arkay Intaan soo jir aan arkay ma ahan dhaqankan dhaqan igu cusub, waa dhaqan aan la yaabanahay. Meeluu ka jiraba waa garan la'ahay dhaqankan. Gabdhaha sina loo dhaamo, gabdhaha guurka nimay ku faraxsan, gabdhaha hala siiyo. Hooyo faraxsan baa ilmo farxad badan soo saartaa la dhahay. Bal hooyo ka sheekee oo guurkeedii horeba murugo kusoo gashay, bal hooyadaaseeto ilmo noocee caynkeeya bay soo saaraysaa? Marka waalidkaan la hadlayaa, gabadha waxaysan rabin aan lagu qasbin. Gabadhu choice bay leedahay, ma fahanti? Ma ahan adiga guriga uma tegaysid oo ninkan uma dhaqaysid oo reerkan uma haynaysid, iyadaa haynaysa. Bal ayada choicekeeda u daaya oo inanta ninkay jeclaatay oo farxad siin kara u guuriya. Ninaysan rabin, aysan ku qanacsanayn, gabadhaada ha u guurinin. Sida arooskii hore, kowdii hore aan soo dhigayo kale, yes, gabadhaa farxaddii adduunka taalay horteeduu keenaa ku dhaha, horteeduu keenay. Faarax kaasaa lagaa dhahaa. Marka gabadhaada say adduun iyo aakhira ay kugu duceyso, farxaddeeda waxa ku jira ama farxaddeeda shayga jeceshahay u sameey. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inta inla soo gaarteen videogayga. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Videoga haddaa intaa aad soo daawatay, subscribe-ka ka iloobin, like-tana dheh, share-na dheh. Waxaan ku dhahay videogayga ii qurxiya. Bye bye.